Jaray waaran maxkamadeed oo madaxweyne Axmed Madoobe lagu soo qabanayo. Tani wixii xilligaasi ka dambeeyay, dowladda Soomaaliya dadaalo kala duwan ayay waday. Maamulka Jubbaland ilaa hadda madaxweyne rasmi ah ma lahan, sida dowladda Soomaaliya ay sheegtay. Magaalada Beled Xaawo ama Buulo Xaaji ee gobolka Gedo ayay dowladda Soomaaliya qorshaheeda duulaanka ka dhanka Jubbaland ka bilowday, halkaas oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku abaabushay, taliyana ay uga dhigtay Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, wasiirkii hore ee amniga gudaha, haddana loo magacaabay taliyaha saddexda gobol ee Jubbaland ee nabad sugidda Soomaaliya. Janan wax ka badan lix dagaal ayuu kula galay ciidanka Jubbaland magaalada Beled Xaawo, intoodiina waa uu kaga wada guuleystay. Haddana isaga ayaa si buuxda gacanta ugu haya magaaladaasi Buulo Xaaji ee Gado iyo sidoo kale magaalooyin kale oo hadda dhaqdhaqaaqi ay ka soconayaan. Marka laga yimaado magaalada Buulo Xaaji oo dagaalo ay ka dhaceen, dowladda Soomaaliya magaalada Garbaharey waxay ka dejisay wufuud kala duwan oo isugu jiray ama ka kala socday wasaaradaha umuuraha gudaha iyo sidoo kale wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka. Labada wasaaradood midna waxay ka shaqeynaysaa dhismaha maamul, halka wasaaradda kalena ay ka shaqeynayso amniga. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo 3 ilaa 4-tii bilood ee lasoo dhaafay isaga kala gudbayay degmooyinka kala duwan ee gobolka Gedo, isaga oo diidanaa in qorshaha dowladda Soomaaliya uu ka dhaqan galo gobolkaas, ayaa caawa walaac aad u xoogan ka muujiyey qorshaha dowladda Soomaaliya maamul cusub ay kaga sameynayso gobolkaas. Maxamuud Sayid Aadan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay dareensan yihiin in dowladda ay ka shaqeynayso maamul cusub inay ka sameyso halkaas, laakiin taa iyagu ay diidan yihiin oo wax weliba oo dadaal ah oo ay bixin karayaan ay sameyn doonaan si ay uga hortagaan in dowladda Soomaaliya maamul cusub ay ku garab dhisto midka Axmed Madoobe uu hogaamiyo ee fadhigiisu yahay Kismaayo. Maxamuud Sayid Aadan.
Nahay sanadkiina waa arrin laga abaabulayo magaalada Garbaharey oo kooxdan Villa Soomaaliya oo qorshe guracan gobolkan kale, haddana ay rabaan inay yidhaahdaan wax maamulku sheeg ah oo ummadda ay ku khaldayaan, reer Jubbalandna ku kala qaybinayaan, shuruucda dalkoo dhanna ay ku laalayaan, inay yidhaahdaan waxaan samaynaynaa Garbaharey oo dad howlwadeenno ay soo direen sawirada dhiijinayo wuxuudda imaanaysa maamul beenhan halkan ka samaynaynaa. Haddii Jubbaland waa 13 jirsatay, waa state xubinka ah dowladda federaalka Soomaaliya, dastuur leh, baarlamaan leh, xarun leh. Marka xadgudubka nooca ah oo caalamkana lagu khaldayo, ummadda Soomaaliyeedna lagu khaldayo, ujeedadana ay tahay nidaamka iyo heekalka hay'adaha dowliga baa lagu burburiyo, baan kaga digaynaa cawaaqibka ay dhali karto. Waxaan markhaati kaga dhigaynaa caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed mushkiladda ka dhalato oo xidado dheer yeelan doonto inay dabar ku ridanayaan. Marka arrintaasaan rabnaa inaan ka digno sharkigeeda jaraa'idna taas ku saabsanaa. Horta ujeedada maxay ugu diriyaan weeye, maxay dega ugu soo duuleen, ujeedaday kala yihiin bataa weeye. Muddo dheer bayna wadeen, qolyihii hore horudhaca u ahaa oo meesha tagayna way ku hadleen, haddana way hawshaasay ku hadaaqayaan. Waa arrin mushkilada, waa arrimaha ay rabaan inay ujeedada jiray ku burburiyaan dhammaantood oo nidaamkii federaalka ay ku laabaan. Marka ma aha arrin qarsoon, arrin ay qarsadeenna ma ahan. Marka waa arrin ay qabanqaabadeeda rabaan inay halkaas ka bilaabaan. Waxaan kala horeyna ma jirto. Ummadda gobolkana way isdifaacaysaa, ummadda reer Jubbalandna way isdifaacaysaa. Sii shaacino oo aan nidhaahdo ogaada waana lagu soo xadgudbay, meesha ugu dambeysay baa la marinaya Jubbaland, mana aqbalayno inaan nidhaahdo weeye. Ummadda ku nool magaalada Garbahareyna aan nidhaahdo ha aqbalina in nidaamkiina dawliga ah la burbiyo, ha aqbalina in ummadkiina la kala qaybiyo. Dadkan waxay rabeen waa samaysteen, 13 sano ka hor samaysteen, nidaam bay dhisteen, dastuur bay ansaxsadeen, baarlamaan bay doorteen, dowladay leeyihiin waa adeegaysa ayay dhisteen. Dadkani waxay rabeen waa samaysteen. Dhaqdhaqaaqan hadda nimankan sameynayeen intaasoo jeer bay ku hadleen oo odayaal baa loo xirxiray oo habeenne ku bariyo xabsiyada oo ciidamada ay mushaarka siiyaan u adeegsadeen. Marka dadka rabitaankoodii waa cad yahay, laakiin meesha afduub baa ka socdo. Xabadda ka dhacaysa Buulaxaawo iyo Doolow iyo mid lamid ah yaa la rabaa inay Garbaharey ka dhacdo, dadka lagu laayo. Dadkan waxgaradka rabitaankooda ma qarsoono. Su'aasha horta isweydiinaya erga weydiisa waxaa ka horreeya, maxaa u ogolaanay dowladda kumeel federaalka madaxdeeda institution dhisan oo xubinka ama barofesayda oo dastuurka federaalka Soomaaliya ku heshiisay uu anfacayo inuu ismaamulo isto oo dastuur gooniya leh oo dastuurka federaalka u ogolaanayo inay ismaamulka dastuurkooda yeelato, oo baarlamaan leh, oo xarun leh, oo kumanaan kun oo shaqaalo rayid leh, oo dowlad leh, oo wasaarado leh? Horta ma aqoonsanin, waa aqoonsanay ayaga xaq bay leeyihiin, uma laha wada shaqayn baa xaq u leeyihiin inay la shaqeeyaan dadkana isdoortaan, ismaamulaan oo dastuuradii sharciga kaxayo. Way u dhici kartay Jubbaland inay isdoorato, Puntland isdoorato, Koonfur Galbeed doorashooyin ka dhacaan, Hirshabelle, dhammaan member stateska.
Hadday doorashadii Jubbaland ugu dambeysay, maxay ka qaban karaan? Waxay ka qaban karaan, waxay soo jeedeen ha isdooranina, sharcigu waa idinka dhacay, laakiin iska jooga, heshiiskaas waa ku jooga oo anagaa madaxweynaha idiin ogolahay, waxa aniga rabana igala shaqeeya. Maya, waa Jubbaland waa joogtaa, deegaanka Garbahaarey waa Jubbaland, dadka waa Jubbaland, nidaamka waa Jubbaland. Marka annagii marka in Jubbaland lagu burburiyo oo wax maxlala oo mushkilada laga sameeyo annagaan aqbalaynin. Waanu qaadaynaa tallaabooyin, waanu ka hortegaynaa. Waxay noqonayaan inaanu dadkii shacabka iyaga la hadalno, waxgaradka la hadalno, nidaamka iyagii la hadalno, inaan nidhaahdo maya, xaquma lehiin, ka jooga. Hadday nagula dagaalamaana waa isdifaacaynaa, mushkiladii ka dhalatay dhiig ku daatanaya mas'uul ka noqonay. Darteeda dalkaani nidaam baa lagu wada joogaa, adduunka oo dhan ubad walba waxay ku heshiisay oo xeer raxayisay joogtaa. Dadka xeerka banaanka ka noqda sharciga gacanta ku qabsado, haddee waxaa weeyaan mushkiladda ka dhalata kuwa mas'uuliyaddeeda qaadayo. Marka waxaan leenahay ka jooga, xaquma lehidiin waxaad samaynaysaan, ka jooga khaladkaad gobolkan ku haystaan, ka jooga mushkiladda dalkoodan ku haystaan. Marka annaga waa inaanu hadalno weeye, oon ummaddan hogaaminaa, wixii khaldan iyo khataraha kusoo socdaan aan kaga digno. Walaahi Jubbaland gobolka xalka u haysto waxaa weeyaan hay'adihiina dawliga oo ardanka oo Jubbaland ka howlgalayo in la difaacdo, ay dadka shacabka kacaan, rabitaankooda muujiyaan.
Kaas waxa uu ahaa Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, saaxiibyaal, oo ka hadlayay qorshaha dowladda Soomaaliya ee wadda oo sheegay inay tahay mid markaasi lagu duminayo maamulka Jubbaland, sida uu hadalka u dhigay. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel walba joogtaan. Maxamed Cabdulqaadir Maxamed waxa uu ka mid yahay golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, waana xildhibaan laga soo doorto ama laga doorto Hiiraan. Waxa uu sheegay in xuquuqdii Hiiraan uga maqneed dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadirba ay wada raadin doonaan. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya shaqo wanaagsan ay ka qabatay gobolka iyo sidoo kale dalkuba, waxaana uu ammaanay madaxda qaranka, isagoo dhanka kale sheegay in loo baahan yahay isku duubni iyo sidoo kale in il gaar ah lagu hayo dadka Hiiraan kasoo jeeda ee uu sheegay inuu xildhibaanku u yahay.
Markooda waxaan salaamaya guddoomiyaha gobolka, ahna maayarka magaalada Muqdisho, saaxiibkay Genaraal Mungaab. Salaan kadib, inta badan dadka markay hadda hadlayeen waxay dhaheen odayga haddii xitaa aad musharax madaxweyne noqotid oo ku taageeran horta isag odayga anigaba nin oday aan wadanaa, odaygii soo magacaabaan wadnaa, horta kaasaa soo hubinina. Odayga marka hore u guursiinaha tartiib meeshuu joogaan rabnaa, kadib odaygaas kadib haa balanbi, laakiin hadda odaygaas intuu joogo meel kaloo loo socdo ma lahan. Taas waa marka xigta. Mudane guddoomiye, sharafay noo tahay inaad beeshaan aad ma taqaannaa ay ku dhahaan waa mahadsantaha. Waxay fulinayaan aayadda Qur-aanka Kariimka Allah subxaana wa tacaala uu yiri lain shakartum la aziidanakum, iyo xikmaddii kaloo ahayd ama xadiiskii man laa yashkuru naasa laa yashkuru. Labadaasaa maanta meeshaan u fadhinaa, waa mahadsantii inaan ku dhahno. Allahna subxaana wa tacaala sidaas ayuu noo amraya, qofka marka biniaadanka ay mahadceliyaan waxay haystaan inay ziyaadayaan. Mahadcelintaan ku mahadcelin waxaan rabnaa laba shay inay ka dhalato, ziyaado inay ka dhalataan rabnaa, sida aayadda Qur-aanka ay sheegaysa. Maadaama waa mahadsantaan ku dhahnay, waxaan rabnaa iyadana inaad adigana ziyaado qalinkaada aan aragno waan rabnaa, oo kuma ma nihin tiim ku qanacsan waxa hadda ay haystaan. Mudane guddoomiye, waxaa samaysay iskoor ama dhacdo ayaa samaysay oo ah in markii ugu horreysay guddoomiye degmo reerkan magaalada Muqdisho ay ka helaan inuu qalinkaada uu ku soo baxay. Taariikh ayay ahayd, reerkaana taariikh ayay sameeyeen. Guddoomiyihii ugu horeeyey iyo maayarka ugu horeeyey inay isku imaadeen, iswarsadeen, aan u mahad celinay dhahana waa adiga. Marka waa laba taariikhoo isgarab taal, adigoo qalinkaada ugu helay iyo koo maaragtay maanta u soo baxayna waa mahadsantahay ku dhahan. Mudane guddoomiye, reerkan degmooyinka iyo waxa ay degan yihiin aaday u tiro badan yihiin. Waxaan rabnaa sidii dadkii iga horreeyey sheegeen, faanoo la faray kama qodno. Waxaa kaloo rabnaa odayaasheena dhaqankii xafiiskaada isma yaqaanaan inay isbartaana waan rabnaa, beelaha kale way is yaqaanaan. Xoogaa waxaan rabnaa exerciskaasna inuu maaragtay aad u sii socdo, si goonina ugu wada hadlaynaa. Guddoomiye, maanta waxay noo tahay si sharaf leh oo aad aan uga faraxsannahay hoteelkan intuu deeqay laba jibaarkooda banaanka joogo. Guddoomiyaha dhallinyaradu wuxuu yidhi qof 15 jir ah oo gobolka Banaadir joogo beeshaan aan isdiiwaan gelin ma lahan. Waxaan sameynay isxilqaam, kambeyn adag ayaan sameynay. Reerkan waxaan dhahan waxaan ugu ceelbixi karnaa sanduuqa aan isdiiwaan gelino.
Waxaan rabnaa maayarka magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir 5ta sano soo socota, si hoos uma dhehena, garab iyo gaashaan oo kugu nahay, guul iyo guuldarana garabkaadana. Taa iyada ah siyaasad ahaan iyo mabda ahaan waa iswaafaqsannahay inaan kugu hiilino sanduuqaasna waa rabnaa, iyakana sidaasi maaragtay aan ku wada ballanay, horena aan ugu wada ballanay. Guddoomiyaha degmada Hurwaay aad soo siyaadisay, guddoomiye degma waa haysana, meel luuqaan haysana, laakiin oo aan qabiilka magaciisa aan u qalmin, luuqiyaa ka soo bixisay, degmo weyn aad farta naga saartay, waa kaaga mahad celinaa. Waxaa kaloon kaaga mahad celinaa agaasimaha waxbarashada oo runta u dhigma wasaaradda waxbarashada heer maamul goboleed oo ah halka agaasin ee gobolkan Banaadir ka jiro, waan kaaga mahad celinaynaa. Waxaad dooratay nin aqoon-yahan ah. Anigu waxa markhaati ka ah marka qalinkiisu soo dhawaa Xawaadle cidduu ka ah xitaa maadan aqoon, shakhsiyaddiisaa dooratay, taas anaa markhaati kaaga, waana kaaga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo kaaga mahad celinaa wada shaqaynta dhow oo adiga iyo Bilan idin dhex maraysana si dhowaan maaragtay kaaga mahad celin. Madaxda nagu matasho gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha gobolka markay isla jaan helaan, isla jaan hayaan ayay reerkan iyakana ay faa'idi karaan. Mudan guddoomiye, waan ugu tashanay sidaad noogu tashatay shalayba, garabkaadaan nahay inta badan reerkan.
Kaas waxau ahaa Xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir Maxamed oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kalena dhegeystayaal, haddii aynu eegno wasiirka amniga, wasiirkii hore ee amniga gudaha aan idhaahdee ee Jubbaland, Cabdirashiid Janan, oo isaguna maanta markaasi gobolka Gedo xaaladiisa ka warbixiyay halka ay isla marayaan isaga iyo sidoo kale Jubbaland, ayaad goordhow maqli doontaan. Habeen wanaagsan meel walba aad joogtaan, barnaamijka Xogta Waraa maqleysa. Taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo ugu magacaaban dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, ayaa sheegay in adduunka aysan ka jirin ciidamo nabad sugid ah oo hubeysan, tignika wadata, dhishikayaal wato, haddana markaasi dhuufaysi taagan. Waxa uu sheegay in arrinkaas ay ku qasbeen duruufaha dalka ka jira iyo in ciidamadaasi looga maarmi waayo shaqooyinkii ay ahayd inay qabtaan ciidamada militariga Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamada kale ee daraawiishta ah. Janan ayaa sheegay in hab dowladeed ay uga shaqeyn doonaan Gedo iyo guud ahaan dalka intiisa kale, isagoo eedeyn u jeediyey madax ka tirsan maamulka Jubbaland.
Uma jiro axwaashaasaan ku dhex noolnahay. Taasaa marka waxay sababtay ciidanka dalka difaaci lahaa waa raggan
Hadda
xeradooda aan dhex joogno maanta aan ku dhex feelay ciidankii kale oo shacabku shaqeeya.
Waayahay saaxiibayaal, cilad ayaa inagu timid oo dib ayaad ka maqli doontaan. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, wasiirkii hore ee amniga gudaha ee maamulka Jubbaland oo weli dadaalo ka wada qeybo kamid ah gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada la yidhaahdo Buulo Xaaji, ayuu jananka ku sugan yahay oo uu markaasi ka wadaa abaabulka uu ku sameynayo ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan, islamarkaana u diyaarinayo inay la dagaalamaan ciidamada dowladda.
Oo waqti 14 sana Jubbaland ay kusoo nooleed ka shaqeeyey, sababtoo 14 sana Jubbaland waxay dowlad ku tahay askari aan xaquuq lahayn, xaq kale aan lahayn, darajo aan lahayn uu ku shaqeeyo oo lacag uu ku qaatiyo kala sarreyn, mushaar joogta ah aan lahayn, xaalad adag ah. Xabadan dhawda aad ku haysaan, dhaw qaw bay bal waxaas xabadda ma warshad baa leedihin adinka idin soo saarta? Kadaa warshad haddaadan lahayn sooba gada haddaa aragtidu waa lagu keenay, amdeeqa lagu keenay, iya lagu keenay, waa lagu keenay, waa haysataay. Cadow miyaad ku ridaysaa ma shacabkaadi inaad ku rido lagugu talagal? Cadow inaad ku ridaa lagugu talagal. Ninkii ku rido oo la ii keeno oo nabsugidda qaranka waa in la yidhaahdo oo ay keenaan raggii saraakiisha ah, maxaa ku xukumaysaan? Ii sheego wuxuu sharciga ogolyaa ku xukumaysaan. Waa mahadsantihi. Ilaah markhaati ka how, Ilaahayow markhaati ka how. Hadda ka hor baa Xamar baraha bulshada media waxaa jir video la wareejinayay oo ciidanka asluubta waxay xareynaya aruurinayeen dadka darbijiifyada iyo maxaa nolosha ka dhaca. Nin baa waxaa la weydiiyey magacaa, wuxuu ku jawaabaa garanaysaa soo ma magaceeyaa uu yiri, si waa soo xasuusaha magaciisu aqoon waayo, naftiisa wuxuu gaarsiiyey heeruu naftiisa aqoon waayo. Horta waxaan rabaa magaceeyaa inaysan dhicin. Magaca qofka magaceeda hadduu xaaladiisa gaarsiiyo muxuu qaban karaa? Naftiisu buu gabay iyo waxuu qaban karaa dowladnimo iyo qarannimo iyo shacab iyo midnana shacabkii uu khatar ku yahay ba asiga qorigiisaba. Carabaa niman yahow dhalinyarada ah, waxaa cunaysaan way xun yihiin, waxaad ka yeelaysaan waa bakti, waxaad ka yeelaysaan waa uf, waxaad ka yeelaysaan waa hebel, ma dhahay. Laakiin Ilaahay wuxuu idinka reebay ka haro, Ilaahay wuxuu idinka reebay ka haro. Weliba xaaladda balwadeed way sii kala khatar badanta. Qofku hadda ka horba magaalada Doolow xashiish markii igu horreysay ahayd aan maqlo, ma maqlo, aan maqlo ma ahayn markaan qabto ugu horreysay ahayd, amaraan ka bixiyey, laakiin khatartiisa iyo nooca hadda u aqaano uma aqooni. Waxaa idhi xashiishkaas baa la soo qabtay iyo qamri, waxaa idhi inta ciidan baa gatay, waxaasay yeeleen, waxaadan la dhihi lahaa meesha darjiinka maaragtay oo degmada ah baa idhi dhalooyinkan ha lagu jajabiyo oo qamrida ha lagu daadiyo, dhalooyin bay ahayd, xashiishkan ha lagu gubo. Magaalada dhan waa wasaqaatay, qofka qofka talaale. Horta khatartiisa maalkaasaa fahmay, maalkaas ka hor ma fahamsanin. Aniga waxaan diidanaa xan askar baa qaadatayoo baalka lacag buu joogaa fara badan sida lii sheegay, lacag askar baa qaadatayoo waa xadeenoo waa gateen baan diidanaa. Waxaa idhi ma la soo qabtay? Haa, hala soo qaada khamridii asaga bulshada horteeda, asagaa lagu gubo bulshada magaalada, qofka qof haraantida. Qamrida baa khatar tahaa, asagaa ka khatar badnaa. Waxaan rabaa marka wixii noocaas ahaa intaad soo qaadato oo lacag ka soo bixiso oo shilinkaadi kusoo gubto, aad hooyadaa iyo aabbaha iyo carruurtaada iyo naftaada ku daryeeli lahayd, adna inaad isku dhibaataysa, intii kula joogtayna isirqaama isku ku dhibaataysa, soo dhibaato ma dhibaato waay. Waxaan rabaa marka raggiina idin nasbeynaayo guud ahaan ciidanka Soomaaliyeed oo dhan baan la hadlaya, gaar ahaan kuwa gobolada joogaan la hadlaya, gaar ahaan waxaan la hadlaya tiimka hadda Balaxa waan isla joogno. Qofkii maskaxdiisa iyo aqligiisa waxaas ku shaqeeyo, Ilaahayna ha oga toobad keeno, toobadda waa furan tahay. Xumaantana naftiisana ha ka daayo, nafta dadkiisa la joogo oo ciidanka askariga saaxiibkiisa ka mid yahayna oo dhibsanayana ha ka daayo. Waxaan hubaa qofkaas inuusan shacab Soomaaliyeedna wax taraynin, wax dhimaal buu samaynaya. Inuu wax tar iska daayo, wax dhimaal buu ku samaynaya. Askariga uu la joogayna wax taraal kuma samaynaya, wax dhimaal buu ku samaynaya, naftiisana waxbuu dhibaya. Adigana wixii lagu tababaray oo qoriga lagugu dhiibay oo lagu qarameeyey waxaas maba ahayn. Adi waxay ahayd naftaada inaad dar yeesho, nafta shacabka Soomaaliyeedna dar yeesho, nafta askariga saaxiibkaana na dar yeesho, nafta qarannimada Soomaaliyeedna aad u shaqayso dar yeesho. Laakiin adi haddaad naftaadi disho, dee waxaad u daryeeli kartaba maba jiraan. Taas marka waxaan rabaa ciidankan weliba nabad sugidda ciidamada kale waxba gaar ay ka yihiin. Waxay gaar uga yihiin hadda xaalad iyo axwaal jirta dariis idin xirtay oo idin hubaysay oo qoryo idin dhibtay oo iska ilaalinaysaan oo shar carrada ka jirtay.
Ciidan nabadsugyada noocaan caalamka kama jiro. Ciidan operation fuliyo oo nabadsugyada ka tirsan caalamka waa leeyahay, oo operation qof dharcada uu soo xaqiijiyey fuliyo oo gaar ah. Laakiin ciidamo hubaysan oo nabadsugid oo tignika wato oo dhishikayaal oo nise oo ugu buufsan tahay oo hebelo oo adduunka ma jiro. Laakiin annaka xaalad waxaa jirta, culummadu marka wax xukminaysa, alcilmu yaduuru maca alcilla waxay yidhahdaan. Xaalad aan dhex taagannahay oo aan ku jirno baan ka dhex shaqaynaynaa. Waxaa laga yaabaa ummadda Soomaaliyeed maanta 80% masaajidada, fiiri, masaajidadaas manaaradaha oo meel kasta laga jiro kuma tukato, qaas ahaan salaadaha, salaada subax iyo salaada maqribka iyo salaada cishaha. Labada salaadood kalena ayagoo dhinacyada fiirinayo baa dadka qaar ka yaabaa inay ku tukadaan. Shacab waayo ugu dadkaas ayada qof mas-uul ah ama ciidan aan warkiisa uma jiraba. Axwaashaasaan ku dhex noolnahay. Taasaa marka waxay sababtay in aad qoryo la qaato oo la iswaardiyeeyo oo tignika la buufsado. Taasaa sababtay. Ciidanka ciidan shacabka loogu talagalay inay ku dhex jiraan, qarannimada ilaaliyaan, dowladnimada xogtooda ay ku shaqayso, dowladda Soomaaliya xogtooda iyo dowlad kastoo dalkaas ka jira ay xogtooda ku shaqayso. Waayo horta ciidankan ciidankii dalka difaaci lahaa waa raggan hadda xeradooda aan dhex joogno maanta aan ku dhex feelayn. Ciidankii kale oo shacabka u shaqayn lahaa ayagoo dariis qabo oo bistoolado wato oo katiinado gacmaha ugu xiran yihiinna waa ciidanka Soomaaliyeed, ciidanka ugu horreeya la aasaasay oo waxaa waaye booliska Soomaaliyeed. Ciidanka xabsiyada dadka ku hayn lahaa ayagoo qoryo haysto iyo ayagoo katiinado watana waa ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Laakiin nimankan inay hubaysnaadaan ma ahaan jirin, maba ahaan jirin. Duruuftaa lagu laisku hubay. Khibrad iyo aqoon iyo tababaro dheeraad ahna ciidamada Soomaaliyeed waa dheer yihiin, oo ciidankan waa ciidanka ciidamadaas kale, saddexdaas ciidan oo kaleeto wuu dheer yahay. Siyaasad bay ciidamadan ka shaqeeyaan, ciidamada kale siyaasad kama shaqeeyaan. Waxaa marka u baahan nahay sida uu mastawihiina yahay qorigana ay duruufta in kugu dhiibtay in shacabkan iyo dadkan loogu shaqeeyo iyo qarannimada. Intaas kadib anida waxaa idin yimid adoo xaalad ay taagan tahay 8 bilood magaaladan ka taagneed, dhufaysyo la iska hor qortay. Maalin dhowtaa magaalada waxaan la yaabanaa labadii nin oo guddoomiyaasha isku haysatay iyo ninka odayaa Jenaraal Jimaal ahaa, difaacyadii iska hor qabteen intay la ekaayeen ogta. 8 bilood, 8 bilood ha soo kaadinaan ku dhacdo. Inta markaa fiiriso Shabaab, inta markaa fiiriso waa ku kala askari oo dufays ka hor qabtay, magac kastaba u yaal. Xaalad adag baa ku sugnaadeen. Xaaladdii hadda ayada ahayd meel bay noo maraysaa, meel bay noo maraysaa. Waan idinkaga mahad celinayaa guulahii shacabkan Soomaaliyeedna usoo hoyseen, qarannimada Soomaaliyeedna usoo hoyseen. Waxaan rabaa inaan idiin sheego kuwa naga maqan oo hadda duur ku jiro waa ciidamadeenni. Waa mid ciidankanagaan ahaa, ciidamadan ka tirsanaa, iyo mid ciidan walaalkiis ahaa, iyo mid shacab ah uun la abaabulay oo qorina soo qaada, lacagna waa lagu siinaya la yidhi, oo magacaan jirin oo faag ah oo waqti 14 sana Jubbaland ay ku soo nooleed ka shaqeeyey. Sababtoo 14 sana Jubbaland waxay dowlad ku tahay askari aan xaquuq lahayn, xaq kale aan lahayn, darajo aan lahayn uu ku shaqeeyo oo lacag uu ku qaatay kala sarreyn, mushaar joogto ah aan lahayn, xaalad adag ah mar wadan laga leeyay gaara markii laga saaro. Duruufta ayada ahayd kuwii ayaka ahayoo qabo oo weliba dhaqaale la siinaynin baa inta waxaa loo soo xawilay waayaan lacag 200 200 ah iyo qorigaada soo qaado, kii aan qori wadin waa kuu baahannahay kaale. Weliba qorigaada soo qaaday ahayd, hadda kaalay tahay, markii hore qorigaada soo qaaday ahayd, soo saas mahayn, markii hore qorigaada soo qaaday ahayd. Waa walaalahaano, waa saaxiibadaano, waa wiilashanadii, laakiin ra'yi aan anfacaynin qarannimada Soomaaliyeed iyo shacabkan Soomaaliyeed deegaanka degan inta way ku shaqaynayaan, mana la aqbali karo. Qofkii laakiin ka soo gudba fikrigaas intaanu la mid yahay, intaanu la xaquuq yahay, intaanu la aragti yahay, intaanu la dad yahay. Inaan isdilno aan dilno ma rabno, inayna dilaanna ma rabno. Laakiin waxaan ka wada hadlayna waxa waaye sharcigu ku soo noqda oo dowladnimada Soomaaliyeed iyo qarannimada iyo waxay intaan ilaalinayaan kaale ilaaliyo. Shacabkan Soomaaliyeed oo deegaankan degan oo dhibanaha ah oo aan leenahay masaajidada shantii salaadood oo Ilaahay uu ku waajib yeelo oo qofku inuu jamaco ku tukado Ilaahay la amray, warkacuu maca raakiciin Ilaahay uu yidhi, oo waajibka looga dhigay inuu masaajidkaas jamaacada aado.
Hadduu duruuf oga haro oo xanuun oo uusan la kici karin aysan jirin, waxaa kuwa u diiday oo dhibka ku hayay dhib kale ha ugu darina, bal kuwaas dhibkay sameeyeen dhib ka badan bay sameeyeen. Saa ognahay nimankii carradan joogay. Taas waxay sababtay in raggiinaani ay kala jeclaado, raggiinaani ayka in la kala jeclaado. Ma aha qabiil in lagu kala jeclaado, qarannimada in lagu kala jeclaado. Qabiil in kuma kala jeclaan, qarannimada in lagu kala jeclaado, oo kuwaan la fahmo inay qarannimadii Soomaaliyeed waardiyeynayaan, ilaalinayaan, shacabkooda u turayaan, kuwana shacabkooda ay cunaqabateeyeen, ay dhibaatada ku yihiin. Waxaan rabnaa shacabkan magaalada ku nool, qofku habeenkuu seexdaa, subax 2 saac uu soo shaqo tagaa. Inta badan subaxii 2 saac ilaa 6 saac oo habeennimo xorriyad ay ku shaqaystaan dadkan inay helaan, dukaamadooda ugu furan yihiin, gabdhuhu bibtooyinka ooga shaqaysanayaan, baqaaradu ay ku furan yihiin, magaalo kala socoto ay noqoto, ciidanka waardiyanayaan uu raggaa noqdo. Laakiin qofka hadduu uu dhibsado, uu yidhaahdo haddaad 12-ka gaartid adigii naftaadii maalkaada waa la billiqaysanayaa, soo dhibaato ma halkaasaa la gaarsiiyey magaaladan iyo deegaanadii. Dadka la rabo marka inay kusoo celiyaan dadkan xorriyaddoodii waa idinka. Waxaan rabaa marka dadkaas xorriyaddoodii inaad qaadaan, Ilaahay inuu idinku ogaado. Wax dadkaas ay dhibsanayaan ciidankan inaysan la imaanin. Maxay dhibsanayaan? Maxaa ka mid ah? Xabadan dhawda aad ku haysaan, dhaw qaw bay bal waxaas xabadda ma warshad baa leedihin adinka idin soo saarta? Kadaa warshad haddaadan lahayn sooba gada. Haddaa aragtidu waa lagu keenay, amdeeqa lagu keenay, iya lagu keenay, waa lagu keenay, waa haysataay. Cadow miyaad ku ridaysaa? Ma shacabkaadiga inaad ku rido lagugu talagal? Cadow inaad ku ridaa lagugu talagal. Maxaa shacabka marka masaakiinta ugu dhibaataynaysaa? Maxaa ugu xabadaynaysaa? Ma xabaday kaa mudan yihiin kuwan? Yaa waay ninka rabo hadda hooyadiis iyo aabihiis iyo walaalkiis inuu xabado ku riday gurigiis? Yaa waay gurigiis ninku intuu dhex istaagay carruurtiisa islaantiisa xabadayna? Yaa waay kuwa xabadanaysaan marka? Soo kuwa ma dhalin. Labadaa askari isdaba fadhiyaa mid dhalay midka aad xabadaynaysid oo markaa aad xabaddaa ku ridaysid wuu la dhashay, wuu dhalo, asagii baa dhalay, ama waa gabadhiisii, ama waa wiilkiisii, ama waa hooyadiis, ama waa walaashiisii, ama waa aabihiis, ama waa adeerkiis. Maxaa u xabadaynaya marka? Adigana xor buu kugu leeyahay intaasuu kugu
Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, wasiirkii hore amniga gudaha, haddana taliyaha nabad sugidda saddexda gobol ee Jubbaland, Jubbada Dhexe, Hoose iyo sidoo kale Gedo ayuu kaasi ah. Dhegeystayaal, barnaamijkeen xogta ayuu caawa qayb ka ahaa. Weli ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo warar kale oo muhiim ah ayaa dhegihiina kusoo maqan oo aad maqli doontaan. Horseed Herbal oo laga hirgeliyey magaalada Beledweyne waxay dadweynaha ku nool gobolka Hiiraan iyo nawaaxigiisa ugu bashaaranaysaa in loo qaban doono adeegyada kale ah: 1, daaweynta infekshinka kelyaha, kaadimareenka iyo galaha. 2, daaweynta dabaysha umusiibyaanka dumarka. 3, daaweynta baabasiirka gudaha iyo bannaanka oo qaliin la'aan laga daaweynayo. 4, daaweynta lafa xanuunka iyo rumatiisimada. 5, daaweynta kolestaroolka. 6, daaweynta dhiigkarka iyo sokorta. 7, daaweynta xasaasiyadda infekshinka dhiigga. 8, daaweynta iridka ilka xanuunka iyo af urka. 9, daaweynta jinka, sixirka iyo isha. 10, daaweynta caado wareerka iyo dhiigga dumarka. 11, daaweynta caado la'aanta iyo hormoonada qaldamay. 12, daaweynta gooryaanada iyo gaas caloleedka. 13, daaweynta madax xanuunka iyo neerfaha. Daaweynta malaariyada iyo tiifowga bixi waayey. Daaweynta cagaarshowga iyo dufanka beerka. Dhakhaatiirta xarunta Horseed Herbal waxay adeegsanayaan kombyuutar jirka oo dhan ah, kaas oo iskaanka lagu saaro oo caddeynayo cudurrada jirkaaga. Sidoo kale xarunta Horseed Herbal waxyaabaha aad ka helayso waxaa ka mid ah samaynta toobinta, iyada oo maalinta Khamiista kombyuutarka u yahay lacag la'aan. Xaruntan waxaa kugu diyaar ah daawo dhereed original ah, warshadaysan, garaamaysan, tayo leh, islamarkaana dhakhaatiir khibrad ay ku siinayaan. Haddaba hore u gaara xarunta Horseed Herbal oo ku taalla magaalada Beledweyne, xaafadda Kooshin, agagaarka isgoyska Iridaamin ama wadada aada galbeedka. Wixii faahfaahinna kala xiriir 0613573555 ama 0615879308.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhegeystayaal waxa uu ku dhawaaqay in 34 sano kadib dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladooduba ay u gudbi doonaan hanaan barwaaqo ah oo uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay si weyn uga shaqeysay. Prime Ministerka dalka Xamse Cabdi Barre ayaa munaasabad ballaaran oo ka dhacday gudaha xarunta xukuumadda Dan Qaran oo ay ku sugnaayeen xubnaha golaha wasiirada waxa uu kaga dhawaaqay guulihii xukuumaddu ay gaartay 3da sano ee usoo buuxsantay sanadka afraad ee u bilaabanaya.
Maxaa inooga hirgalay? Maxaa inaga hor yimid? Maxaa inala gudboon hadda? Marka 3 sano ayaynu soo dhammaysanay, sanadii afraad baynu gallay. Waxaan hubaa in waddankan aad shaqo weyn ka qabateen dhinac kasta marka laga fiiriyo, sector kasta marka laga eego. Haddaad fiiriso hal tusaale oo kooban, waxaan filayaa 3 sano ka hor markii aad timaadeen iyo maanta magaalada Muqdisho labo weji oo kala duwan oo aad u kala fog bay leedahay. Waa tusaale un. Hadday noqoto horumarka, hadday noqoto amniga oo la-aantii aan horumarba jirin. Intaa magaalada Muqdisho iska beddeshay in la eg ayaa dhinac walba iska beddeshay, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha iyo financeka, hadday tahay dhinaca siyaasadda iyo arrimaha dibadda, hadday tahay dhinaca adeega bulshada. Dhinac kasta marka laga eego, intaas in la eg ayaa iska beddeshay. Waxaa la hubaa isbeddelkaas yimid inuusan iskaga imanin si accident. Wuxuu ku yimid dadaal aad bixiseen, wuxuu ku yimid idinkoo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed iyo partnerskeenna aan leenahay oo ina caawiya ayaad isbeddelkaa keenteen. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan idin idhaahdo waad mahadsantihiin. Marka labaad, waxaan hubaa in challenges aad u fara badan ay idin hor yaallaan oo haddana dhinac walba leh, amnigu ugu horeeyo, dhaqaaluhu ku xigo, adeega arrimaha bulshada ay ku xigto, siyaasaddu ku xigto. Challengeyo waaweyn ayaa weli yaal. Maanta marka waxaynu taagannahay maxadaad ka mid ah maxadaadkii ay mar walba looga baahan yahay dadka aragtida lihi in intay istaagaan ay yidhaahdaan: xaggeen taagannahay shalay, xaggeen joognay maanta, xaggeen taagannahay berrina, xaggeen higsanaya? Ummadii waxaa hagaa dowlad wanaagsan.
Ummaddii nasiib leh oo ayaan leh, Ilaahay wuxuu siiyaa mashruuc ama hoggaan ma hoggaamiye leh mashruuc waddani ah oo ummadeed oo xambaarsan aragti fog, leh qorshayaal cadcad oo aragtidaas uu ku fulinayo, isla markaana leh akhlaaq siyaasadeed, dhaqameed oo lagu dayan karo. Intaa hadday meesha ka baxsan tahay, waxaa laga yaabaa hoggaankii la rabay inuusan meeshaas inuusan jirin. Soomaaliya waa kan la yidhaah aragti fog oo dhigan oo la fiirsado oo jiilba jiil ka dhaxlo oo deedna loo sii xeroguulgareeyo oo loo sii hayaamo oo laysu sii daba socdo. Hadda ka hor ma yeelan. Wax yar baa la dhiganayay raggii ragaha qaar baa hadda inagala jooge, waxaan u malanayaa Jenaraal Faarax Qala jooge. Raggaasi qodobay dhigteen, hadday tahay arrimaha dibadda iyo hadday tahay arrimaha gudahaba. Qodobadiibaa durbe ka dhammaaday, kadibna way isku soo jeedsadeen. Qodobada durbe way dhammeeyeen, laakiin hadday meel fog degi lahaayeen mayna isku soo jeedsadeen. Marka xukuumaddan oo madaxweynaheedu Xasan Sheekh Maxamuud yahay, waxaa la keenay aragti dheer oo 35 sano la rabo inay meel loo sii soconayo degtay. Xukuumaddanna waxay ku kabtay NTP iyo qorshayaal cadcad oo lagu gaari karo meeshaas fogii la degay. 35 sano kadib waxaan u malayn dadkan intaa ka hor dhimata Allah u naxariisto, inta kalena ayadoo aan laga yaabo inaynan tallaabo qurux badan socon ayay gaari doontaa. Laakiin waxaan isleeyahay dadka nool xilligaa haddii visionkan siduu yahay loo xaqiijiyo, waxay ku dhex noolaan doonaan Soomaaliya tanka qurux badan. Waxaan nahay marka dadka hayaankaas bilaabay ee raba inay jeexaan jid cad oo aan dadka Soomaaliyeed aynan iska daba wareegin mar dambe, oo ayna siyaasadda Soomaaliyeed mar dambe iska daba wareegin, oo la iska dhaxlo oo la yidhaahdo hebel baa halkaa ku joojiyey, anna wartaas meeshaan fiirsanayna waa meeshaasaa loo soconaya. Inaan inagu samayno iyo inay kuwa inaga dambeeya sameeyaan iyo taas micno badan ma leh, laakiin waa in la xaqiijiyaa. Geedigaa dheer ee hadda uu wasaare ku-xigeenku uu tilmaamay baa ina sugaya. Berri waxaa inoo bilaaban doona marka si guud saan sheegay, wax weyn ayaa la qabtay oo aniga idin miitaan idinku soo qaatay magaaladan intay isbedeshay, dhaqaaluhuna isbedelay dalka iskama lihin, markhaatiyaal cadcadoo baa jira. Arrimaha bulshadaa isbedeshay, waxaa isbedeshay siyaasadda guud ee dalka ee arrimaha dibadda. Intaasoo dhani bilaash kuma imaanina, shaqaad idinku qabateen bay ku timi. Ha yeeshee geedigu wuu dheer yahay, weliba jidku jid fudud ma aha. Waxaan u baahannahay marka inaan diyaar garowno. Waxaynu berri laga bilaabo isweydiinayna waxa weeye wixii aynu googoosannay ee aynu nidhi sanadkan intaasaynu qabanaynaa, midtermka intaasaynu qabanaynaa, oo aynu mar hore kala saxiixannay, ayaynu eegayaanaa maxaa inooga hirgalay. Wixii inoo hirgelay waa inoo hirgeli waayeen, waxa hirgeli waayey maxay u hirgeli waayeen, taasaynu ka sheekaysan doonaa. Iyo maxaa haddana aynu halkaa xaggeen uga sii dhaqaaqnaa inagoo fulinayno qorshihii iyo National Transformation Plan keenii caadiga.
Intaas weeye, insha Allah inta berri inoo bilaaban doonta. Waxaana rajaynayaa nimanka aqoon-yahanada ee ka shaqeeyey markaan runtii aan ay iisoo bandhigeen habka ay arrintaas, dabcan iyagoo wasaaradihii iyo hay-adihii iska lahaa daytada ka soo qaaday, haddana habka ay isugu kariyeen ee aadka u wanaagsan ee aadka u qurux badan waa hab keenaya result oo ah excellent baa tahay, good baa tahay, very good baa tahay, ama haddii kalena waad dhacday. Marka waxaan rajaynayaa inay wasaarad dhacdan jirin ilaa idinkiis. Mar kale waxaan rabaa inaan aad iyo aad runtii idinku mahad celiyo. Waxaana rabaa daahfurkaas inaan idhaahdo si officially ah, insha Allah waa inoo furan yahay. Waadna mahadsan tihiin, guul iyo gobonnimaan inoo rajaynayaa. Marka dambena sida la sheegay waxaynu soo bandhigi doonaa sidii caadiga inoo ahayd ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigi doonaa 3dii sano eena dhaaftay wixii aynu qabanay. Sanadkii horena 2dii sano eena dhaaftay wixiina aan qabanay baynu ummadda Soomaaliyeed usoo bandhignay. Haddana waxaynu usoo bandhigi doonaa 3dii sano eena dhaaftay maxaynu qabanay ayaynu usoo bandhigi doonaa haddii ilaa yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaynu ku mashquulsannahay innagu waxaa taabanaya nolosha qofka Soomaaliyeed, amnigiisa, waxbarashadiisa, caafimaadkiisa, horumarkiisa iyo ixtiraamka iyo karaamada uu adduunka ku leeyahay baynu inagu ka shaqaynayna. Kuma mashquulayno dad, kuma mashquulayno siyaasade, kuma mashquulayno isdaba wareegii ummadda Soomaaliyeed loo yaqaanay. Waxa waan ka gudubnay innagu. Shaqada inoo taallaayo waxaa weeye qofka Soomaaliga ah dantiisa inaan ka shaqayno dalkan.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayuu kaasi ahaa, dhegeystayaal, oo maanta la kulmay dhammaan xubnihiisa golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Wasiir dowlayaal, wasiiro, wasiir ku-xigeeno ayaa saaxiib yaal madasha joogay. Wasiir Beenbeene ayaa muuqanaya. Waxaa sidoo kale kulanka ee xubnaha golaha wasiirada ku jira ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Waxaa sidoo kale ku jira xubnaha xafiiska ra-iisul wasaaraha aadka markaas ugu ag dhawaa. Wasaaradda Awqaafta iyo arrimaha diinta waa ii muuqanaysaa, wasaaradda cadaaladda waa ii muuqanaysaa, agaasimaha guud ee wasaaradda awqaafta waa ii muuqanaysaa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta waa ii muuqanaya, wasaaradda arrimaha dibadda waan arkaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee ii muuqanaya sida weyn loo garanayo, islamarkaana ka mid ah xukuumaddan qaran ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, wasiirka waxbarashada iyo sidoo kale wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada. Labaduba waxay ka mid ahaayeen madaxdii halkaas joogtay. Dhowr ama 100 ku dhow ay ahaayeen ama 100 wax kasii badanba xubnaha golaha. Wasiirka maaliyadda ayaa sidoo kale ka mid ah, saaxiibayaal, wasiirka ciyaaraha ka mid ah, wasiirka dekedaha ka mid ah. Waa intaa, waa golihii wasiirada idil. Wasaaradda walba wasiirkeeda, wasiir ku-xigeenkeeda, wasiir dowlaheeda iyo agaasimaheeda guud ayaa halkaas jooga. Marka waa tiro 100 iyo xoogaa ah ayaa halkaas jooga. Waxaagaas dhegeystayaal ee maanta ugu waaweynaa amaba guud ahaan siyaasadda ugu waaweynaa. Intaasna caawa waxaa ku dhan barnaamijkii xogta Hiiraanweyn oo Yaasiin Cali Axmed idinla socodsiinaya. Waa idinkaga mahad celinaysaa inoo dhegeysteen. Tan iyo kulankeen xiga waxaan idinku dhaafinaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Heeska dhegeyna kusoo maqan Soomaali Qabi Kibir.
Qaadan mayse Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayse. Waxaanala ka qaban waayo qarqarsiga ku jooga wayna qoob saclay iyo qaar kaloo kaliito ku qaaraabanaya.
Qisadiyo ujeedadu moqolkaas ku jiro qarba meela jooga. Qisadiyo ujeedadu moqolkaas.